Marka annagu lafti nagaya, lafti nagaya, maatii nagaya, waatii nagaya, mootummaa nagaya yaan leenahay. Dalku waa nabad, dadku waa nabad, duunyada iyo diintu waa nabad, dowladdu waa nabad. Oo walaalkiina yaa idin anfacday oo maaragtaye aad gabdhaha isa siiseen, gabdho qurquruxsanna way leeyihiin, idinkuna waad leedihiin. Haddii gabdho aad colaad idin gelinayaan, biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa laydheh. Ninkaas walaalkayehe wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah oo maaragtaye hadalla aan sida aan sistamka dowladahan ku naqaana munaasib u ahayn mar walba iskaga hadhadla. Waxaan leeyahay nabad iyo xasilooni colaad laguma iibsado, barwaaqana abaar laguma iibsado, jannana cadaab laguma iibsado, wanaagna xumo laguma iibsado. Waddan walaalihiina oo xasiloon oo maaragtaye nabad ah oo dowladnimadiisii iyo dadnimadiisii iyo horumarkiisiiba dhistay laguma soo duulo, oo dad muslima ah oo lagu cadaab galayo, cuqubana lagu galayo. Maanta hadallada iyo falalka idinka muuqdaay waxay iila egyihiin falalkii kala geyn lahaa Soomaali ee sii kala fogeyn lahaa. Adduunkana waxaad u sheegtaan Soomaali weyn iyo midayn iyo walaalnimo iyo waxaasaad u sheegtaan, laakiin waddadii loo doonayay maydaan marin bay ila tahay. Inta waan u fiirsadaa, maadaama dhalashi iyo walaaltinimo iyo jaarnimaban laga dhexayso, dhagaha iyagu waxay jecel yihiin Soomaali dhammaanteedba iyagoo maaragtaye nabad iyo xasilooni iyo midnimo iyo wanaag iyo kalgacal ku wada nool, horumarkoodana ka shaqeeya ayaan aad u jecel lahay. Taas daraaddeed bay dhagaha iyagu u taagan yihiin. Falalka aad samaynaysaani aakharana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Soomaalidu waata tidhaahaa walaalo isnacay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnad aan saamaynaynin inta wax bi'iska ah ee dembigaa lahayd keliyata aan ku koobanayna ee idin wada saamaynaysa oo dhibaato weyn ee dalka iyo geeska oo dhanba u keenaysa, ka baqo oo ka jooga buu Ilaahay leeyahay dadka caqliga. Alaysa fiikum rajulun rashiid? War nin keliyata oo wax kasa oo wax garanaya oo idin joojiya miyuuna ku jirin? Somaliland, walaalayaal, waad aragtaan in maaragtay 35 sannadood aad kala maqnaydeen oo walaaltinimadaas magaca Soomaaliyaduna idinka dhexeeyeen. Halka maanta xalka aad u dooni lahaydeen waa inaad isku intifaacdaan ood garbaha isqabsataan ood wixii munaasaba isku darsataan, bangiyada, lacagaha, duulimaadka, tareennada, wixii horumar ahee walaaltinimaha iyo hiilka iyo hooga aad isla garab joogsataan bay ahayd. Idinkaa fasixi lahaa. Hadday idinku og yihiin intaasoo sano waxay raadinayeen aqoonsi bay adduunka ka raadinayeene, idinkay idinka bilaabi lahayn. Laakiin waxa iminka aad muujisateen baa yay idinku ogaayeenoo ayna Xamar intay ka degaan ayna idinku soo doonanin baa ii muuqata. Iminkadanna isdabaqabateeya. Haddaad sanka u taagaysaan oo diidan tihiin dowlado shisheeye oo aqoonsaday, meesha xalku maanta ka dhow yahay ee idinkuna walaalnimadii iyo Soomaali isu keenid iyo xasilooni iyo horumarba lagu gaadhayahay waa idinka oo yidhaahaa annagaaba idiin hayno oo idin aqoonsado, intaad sidaad Laascaanoodba uga soo oo walaalkiina yaa idin anfacday oo maaragtaye aad gabdhaha isa siiseen. Gabdho qurquruxsanna way leeyihiin, idinkuna waad leedihiin. Haddii gabdho aad colaad idin gelinayaan, waan idinla kaftamaya, waxaad yeeshaan isdabaqabateeya. Haddii aad diidan tihiin dowladahaas shisheeye ee ay maaragtay aqoonsiga ka raadsadeen, intaad aqoonsiga siiso ood ugu dhawaaqdo, saasaad magac iyo maqaam iyo kursi aad ku nagaataba aad ku heli. Xasanow, waxay ila tahay ballantii.
isteedada iyo dalka gudihiisa aad iyo mucaaradyada aad ku shiri lahaydeen 4 cisho iyadoo ka joogtaad yaad hadalla duulimaad u eg. Afxumo colaadna waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama turto. Wiilkaa aad gaashaandhig ka dhigatay hadallo aan munaasab isaga u ahayn, nabaddana u ahayn buu ku hadhadlayaa. Ka daayaan leenahay afxumada. Xilliga aad wax isu keeni lahaydeen, aad wada hadli lahaydeenna, colaad ha bilaabine. Colaad walaalkaa lagama doono, walaalkaa colaad iyo dhiig iyo dhimasho lagama doonee, wanaag baa laga doonaa. Haddaad rag waaweyn tihiin oo dowladnimo iyo mustaqbal u jeeda, arrintaa ka daayaan leenahay. Annagu haddii Etoobiya aan nahay, annagu nabad baanu bilad Nobel ku qaadannay, Nobel Prize nabad yaan ku qaadannay. Geeska Afrika nabad iyo horumar iyo wanaag iyo wax wada qabsi waxaan ahayn annaga naloogu iman mahayo. Marka colaadan ka daayaan idin leenahay. Geeska adduunkuu ka soo daalay, wax kala adagina maanta ma jiro oo xoog isku muquuniyey. Dowladaha walaalahayaa eenu annagu aad u jecellaan, xidhiidhka wanaagsan leenahay, eed colaad ugu yeedhanayso, waxay isugu tageen wiil yaroo janan ah oo weliba maleeshiya beeleed haysta yaa intaasoo sannadood Suudaan oo la baaburiyey oo isku qumbacatay yay garab ordayaan. Welina wax lagu dhawaaqay waxay xoog ku muquuniyeen ma aragno. Wax kala adagi ma jiro. Dadka walaalaha ha isku laynina, ha isku dilina, ka joogaan idin leeyahay. Sama wax ku doona oo aqoonsada walaalihiin, magac iyo muuq iyo maqaam aad ku raagtaanba waad ku helaysaana. Ta kale, reerka walaalahayee ree abtigayee Dhulbaantana waxaan leeyahay, yaan nabad fiican iyo waxaad hesheen dhowrkan sano iyo magac iyo maaragtay xasilooni baad haysataane, walaalihiinna labada dhan idinka jooga yaan intaan dab la idinku gaaska laydinku booro oo Puntland iyo Somalilandna yaan laydin kala dhex bixin baan leeyahay. Isxakameeya oo maaragtay afxumada iyo daandaansi iyo waxaas ka oola iska haysta intuu wakhti Ilaahay gaadhayo. Idinkaa dan isugu xilan doono oo isa soo doonan doonee. Labadiinna walaalee midig iyo bidixdii ka degan yaan laysku kiindhufan oon laydin kala bixin baan leeyahay. Soomaaliya oo dhanba nabadgelyo iyo horumar baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.